Wanaagsan, see tihiin? Fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warran? Maxaa haysaan? Bal warkaysiiya. Saakay aad iyo aad subax horeysa waay, waa mugdi, ma ogeyn ay jeedin kale. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala maanta waa maalintii dhalashada Warsame. Mara oga inuu maanta dhalasha leeyahay. 14-ka bishan wuxuu dhaha, "Hooyo, 14-ka bishii beri waaye." Kalendarka iskuulka arkay. Waxaan ku dhaha, "Waa kalendar qaldan, waa 2024-tii." Wuxuu dhaha, "Maya, waa 2025-ta hooyo." Anaa fiir hooyo, waxaan dhahay, "Kalendarkaas wuu qaldan yahay, ani iyo aamin." Beelka aan tusaa, waxaan ku dhaha, "Mataqaaniin hooyo, dhalashada beri maahan." So way Aamina hadda. Anigana waxaan rabaa inaan dhalasho qurux badan u diyaariyo. Waxay dhow ii diyaarsan yihiin. Faranjeerka keyga iigu jira uusan ogeyn. Wax kasta waa diyaarsan. Shalay waa soo adeegtay. Soo isoo raaca maanta dhalashada Warsame ila sameeya insha Allah. Siduu kusoo buuxa xabad xabad aynu tusaa reakshinkiisa.
So way aaminay Warsame aad qof maskiin waa, xataa hadduu ogyahay inaan wax ka qaldaayo ma jeclo inuu ila murmo, dhaho waa saan gabadha muran badan. Laakiin asaga hasaaka markuu arko wuxuu dhahaa, "Hooye aamin, waa ogaa inay saaka dhalashadeeda tahay, kalendarka fiiriyo, qof weynaa noqdo mogtaasaa iraha." Laakiin yaabilika inaan kula murmo ku dhaho beena sheegaysa ugu dhaha. So wadnaha xanaan kura, "Hooye raalli ahaa, waxaa raba waxaan quruxda badan inaan kuu diyaariy." "Hayo hooye," ugu dhahay. Subagaa soo diyaarsaday, ukuntiyaa soo diyaarsaday, waxyara waxaa soo diyaarsaday faxiisada keega ah. So waa isku dari doonaa cuntadan quraacdan aad iyo aad ay gabdho macaantaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. So waa arki doontiin maanta waxaa arkaya gabdhihii soo qoraya rutiinka noo soo celi. Babaymaadnii fahmaya rutiin baryaha ma samaysanay, ma sooneyn, laakiin beri Sabti laga bilaabo waa soomanahay. Rutiin kala kacsan, cunto aad iyo aad u macaan, guri qurux badan iga suga insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. So adig kale maxaa iga sugayaa? Leegta iga sugaya muuqaalka ilaa gareeya insha Allah tacaala. Leegtu meel sare muuqaalka leegtiisa noo gaarsiiya tiimkayga ah waa quruxda badnaa. So wixii waa qastay, kabacdina waxaan sameeyey bacdaasaan dhab ku siinaya, halkaasaan dhiganaya 1 hour. Waa 4-tii subaxnimo, waqti aad iyo aad u fiican aan heestaa. Banaanka mugdigiisa waa ujeediin. So ma isdhiibaya. Qaybta kalena waxaan rabaa inaa ilmaha cuntadooda mataqaana bahalka sii gashto. So ilmaha maanta Kaamila waxaa la wadayaa socod iskuulkeeda. Marka jimcadana sida bilaad ilmahaygan cunto kulul u kariyaa. Maalin jimcada gurigeena ciid, maalin ciideeday ka tahay. Jimco kasta gurigeena aadaa mataqaan looga dabaaldegaa. So marka wixii aan diyaarinaya, marka waqti inta geli lahaa mashiinkan waxaan kusii diyaarinaya hamburgerkii wixiigii. Kabacdina waa kana intuu hamburgerkii wixii isoo socday, fadhiga ayaa imaaday, barkimahaygii ayaan diyaarsaday, fadhiga ayaan quruxsan rabaa. I hope inay Kaamilo iisoo kacdo because anayda waa ballansanahay inay ii caawisay waxay la kala hagaajiso. Gabar waa gacala marka lagu leeyahay intaas waaye, aad iyo aad ii caawisa, ilaa gabadheeda ha ii daayo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Allah anay maalintaa farxi doona mataqaanin gabdho, waa maalinta kaarbeeyadeeda cusub imaadaan. Maanta khamiisa jamiistaa lasoo raraayay. Soo Turkiga waaye, ilaah yimaadaan. Alla maalintaa labadan kaarbeed iska bedelo, saa u farxi doono. Uf, iga soo boodeen kaarbeedadan. Ha wasaq ani ma aqaan idinkiina arkaysiin, laakiin ani waa arkooyaa, waa nacay. Mana rabo inaan kaarbeed soo gado because ani kaarbeedadeeda ani aan gadaayo qaali ma gado, laakiin dukaamada Norwejiga markaa tiraahdo $1000 waa ii joogaa labada kaarbeed ka badan. Soo ma rabo inaan ka bixiyo, ma fahanteen? Anaa keensan raba kaarbeeda khasaalada la gelinayo, koloriinta ku shuba dhaqaay. Sanadkan go-aankay waxaa waa weyd ayaan ka dhigi doonaa kaarbeedada dhan because kaarbeedada in khasaaladii galaan dhaqseyna qalalaan. Geedkaas maallood IKEA kasoo gatay gabdha. Muraayadeeda guriga way qurux badnaysaa igu dhahdeen. Soo maanaha inaba caadi maana, xitaa waa ku haystaa muraayadaas, saa ugu hortareynay, saa ugu horjeeso. Alla muraayada kaamira gadaasheeda ayaan leegelinin daradan hortaagana. Waxaan dhahay inta isfiiriye, Allah Allah, haddii muraayadan gadaasheeda kaamira laguu geliyo, marawaxooy waa kuu dhammaata. Marawax waxaa dhihi doontaa waa lay qasbaya. Bal markaa inta muraayadaas hor istaagta asaa horniikinaysa labaayo tubtiya timaheeda dacaloos. Alla ilaahay rabbi ceebteena astur. Yaa alla, guryaha dhexdooda maxaa wax ku wadnaa? Gabdhaheena banaanida ku xijaaban, shactiro kalafoota ku dhex ciyaarnaa guryaha dhexdooda, maasha Allah. Soo fadhigii miiskii cuntada iska hagaajinooyaa gabadha. Wiilkayga maanta saa miiska ugu sharaxa, saa uga farxiya. Oh my God, wallah hooyanimada waa qaali, laakiin hooyo la ahaado easy maaha. Haddana hooyooyinku bay kala duwan yihiin. Anaa dhowna waagaan yaraa waxyaalo badan oon tabi jiray oo dee dhaqankeena iyo koriimadeena Soomaaliya aysan aqoonin. Soomaalidu u yaqaanaan suuro. Ilaa hadda aniga familkaygu dhaha, ilmahan aa suuraha ka badiday, ilmahan aa xaduudkooda dhaafisay, aday kuu taalaa cidda kuu hay doontaa dhimatid. Waxaan ku dhahaa inta aniga noolahay waa suureynaa, markaa dhintana sida nolosha ad adag loola qabsaday baranayaan. Saasay tahana walaa hooyo ad adaga ahay oo qalad kama yeelo caruurteeda. Qaladka waxaan uga celiyaa Ilaah is ogyaa, laakiin jacayl fara badanaan siiyaa. Waqtigeyga dhan gabdha ayagaa u huray. Ilaahan ku dhaartay caruurteyda Inaanan mataqaanaa daqiiqad waqti u baahan aana meel kala gelinin. Marka waxaan isku dayaa maadiyan iyo diiniyan iyo maskaxiyan iyo biniaadanimaba inaan u koriyo. Marka Soomaalina waa iska taqaanaa, waxaaska badbadis waayaa lagu dhahaa, laakiin ilmahaaga wixii adugu aad gashato cunugaaga, ilmahayga aniga inay hooyanimo igu cuseeyaan ma jecli. Hadda wiilku saaka markuu ugu dhahaan hooyaday ma rabin inaan la murmo, mataqaanaa qasab hooyaan kugu ahay la murmin ma ahan, ma rabin inuu caruurteeda u fahmo. Waxaan jeclahay inuu ciyaalkaygu dhahaan hooyaday waxaan uma qalanto, hooyaday inaan ku sameeyo uma qalanto, ay ii dareemaan inaan ahay hooyo waqti iyo jacayl fara badan gelisa. So alxamdulilah, miiskiias kasoo hagaajiyey, jikadeediiaan kala wadaa, qarayaraan soo jarjaray. Dee saaka meeshaan waxaa ku samaysan aniga caruurteeda dhalashooyin. Anima aqaan hooyo ilamida jiraan, laakiin hadda caruurteeda kuma barash gareeyo aabahood. Hadduu wanaajiyo asagaa dhalay, hadduu meelgeeyo asagaa dhalay, hadduu wuxu qabta asagaa dhalay. Aniga muhiimadeedu waxay tahay caruurteyda inay aniga hooya ahaan aan qalbigooda ku yeesho albaabo aada iyo aada u weyn, oo kii hooyanimada oo xaqnimada ah iyo mid kaloo jacayl oo fara badan inaysan aniga. Waxaan ku fekeraa aniga caruurteyda inaysan daxeeyana soo dhexgelin. Markaan fiiriyo bii'ada aan ku noolna ama dalka Norway aa fiiriyo, ciyaalkeena Soomaalida, runta markaa rabtiin, ciyaalkeena Soomaalida iyo waalidiintooda aaday u kala fog yihiin wadamadan. Ciyaalkeenu waxay uga kalsoon yihiin waalidiintooda inta badan ciyaalka dadka gaalada meelaha ku haaya. Aniguna waxaan rabaa inuu caruurteeda bini-aadan iyo aniga iyo kalsooyin uusan dunida korkooda oolin, ay xumaan iyo wanaagba qofka ula soo laaban karaan aan noqdo. That's why marka hadday dhalasho leeyihiin aana kala jecleen. Hadduu aabahood mataqaana wax weyn u sameeyo, hadduu u qabto, waa mas-uuliyad asaga Ilaahay saaray, abaal iyo mataqaana mahadcelin iigama leh. Anigana mas-uuliyadeeda waxaan uga soo baxayaa si Ilaahay mas-uuliyad ii saaray laba jibaarkeed Ilaahay qalbiga u jeedaa aan uga soo baxa caruurteeda. That's why marka waxa aniga caruurteeda aan u qabto waxaan ugu farxaa Ilaahay suga, waayo anigaa ku faraxsan inaan qabto, anigaa rabo inay caruurtaydu ka sheekeeyaan hooyada ay haysteen, ubadkooda uga sheekeeyaan aan rabaa, ma fahante? Marka that's why caruurteeda waxaan u sameeyaa wax aad iyo aad u badan. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaa. Saaka sidaan ayaa miiska u diyaariyey, jalaatan soo gadaa ku diyaariyey, burki saasuu noogu soo baxa, keegan gabar Soomaaliyeedan ka dalbaday. Wiilkaygu maanta waa 11 jir, waa maalintan hooyo noqday. Iisi kuma soo korin, nin aad iyo aad u qalqaali u ahaa. Waxaan ku dhahay ilaa hadeertaanan koriyaa, koriimadoodan jecelahay, cidna kuma jaaj gareeyo, cidna kuma barash gareeyo inay mataqaana waxaan u qabana u qabtaan. Sawirkaana arkaysiin iyo Aamina, wiilkaygu wuxuu jira 5 daqiiqo kaliya, weli dhakhtarka ayaa caloosheeda tolaya. Gabdha, sawirkaas xasuus ugu leeyahay. Waa marka koofida loo geliyey, waa inta aanan la miisaamin kahor markuu aabahiis loo dhiibay ayaa korka loo saaraa, lagu yiri qabo oo dhakhtarada raac, qolgee, waa lasoo miisaamaa cunuga. Qolkii wuxuu dhahay intay dhakhtarada wixii diyaarsanaysa sawirkan gacanteeda uga qaado. Marka daqiiqadii uu fiiriy wiilkaygu 5 daqiiqo sawirkaas jiray. Maanta waa 11 jir, wuu ikaabaa, wuu i caawiyaa, waa koriyey, wuu i jecelyahay, waan jecelahay. Intaas ayaan aniga ii muhiima. Saaka dhalasho aan afarna waa ugu dabaaldegnaa, meeshaan ku qaadanay farxad aad iyo aad u badana wiilkaygu dareemay. Anigana maanta waan duulayay farxad darteed, bas waxaan aaminay, waxaan ogaa inaan saaka kasoo baxay mas-uuliyadda hooyanimada. Dunidan haddaan ka tago, caruurteeda waxaan uga tagi karo xasuusahay haystaan. Si wanaagsanaan u koriyey, qalbigoodan ilaaliyey, waan dhowray, laakiin ogaaw inaan caruurteeda qaladka ku daynin. Hooyo iga adag caruurta mid dhanka qaladka, dhildhil iyo dhaqdhaq laylama yimaado. Ma jecli caruurteeda inay qalad galaan. Diinta, ixtiraamka, wax kasta inaan baran jecla. Waatana walaashiisaa soo kicisay, qolku ku jiro hurdo dhimar kala qaadan ku boodnay, indhaha u sameyn inuu soo kaca daad umali mare la hadlaayay. Soo gacantaa waxayga saarta, halkaanaan keenay. Waxaan ku idhahda hooyo fiiri, happy birthday Warsame. Waa u dabaaldegay. Walaahi mararka qaar meelaan fariisto, markaan wiigii hal mar is xisaabinayo caruurteeda, haddaan wax yar ka qaldo nafteeda waan xisaabiya. Waxaan ku dhahaa caruurtan ayuu kuma dooran inaad hooyo u noqoto, adaa doortay, adaa dhalay. Waa inaad mas-uuliyad isi saartaa, waa inaad waqti caruurtaada gelisaa, waa inaysan caruurtaadu dunida korkeeda ummadda ku qaribin. War ka waran haddaad ciyaalka dunidan keentay ummadda xakahda u keenaa? Soo qalad maaha? Caruurtaadu waa inay dunida wanaag kusoo kordhiyaan, maa inay dunida musiibo kusoo kordhiyaan aan ku fakeraa. Soo muuqaalka ilaa gareey, waa u qalmaa, hooyaan ahay. Channelkan iyo subscribe garey. Wiilkaygana maanta waxaa ila habaryaalka meel kasta waa ilaa Instagram gabdhaha dhan maanta ugu soo wada qoray, youtuberada intii igu jirta, habar Warsame dhalasho wanaagsan. Dee waana layla ekaaday, aniga wiilkaygu isku dhiriraa noqona, isku kabna waa xiranaa. Dee ninku waa nin ogaadeen kaliya loo saaray madgoydhaan wiilkaagu faamilkiisa, ilmahaagu faamilkoodii dambe waxaan ku dhahaa halow.
Waa run, wiilkayga family dheerdheera dhalay, laakiin aniga family dheerdheeran kasoo jeeda. Aabahay aada u dheeraa, hooyaday aada u dheertaa, faamilkayga aada u dheerdheeriya. Anigu waa dheerahay, mitir 80 ahay, aabihiis waa mitir 96. Soo marka qofta kaamilaha surwaal oo dilaacsan sideetan halkaasi fadhiisanaa, ceebtaa noo astur Axmed, waxba ma qarsan karaan baana qaba qaba kuma jiri karnay, madax xanuun ma fahantay, wax iska waa ka weynaane. Soo wiilkayga markaan habeerta dhigay, musqushaan geeyay, timiyaan kasoo shanleeyay, wuu soo cadaysaday, surwaal firaasku aadan soo gashtay, waa soo furtay. Gabadheedu habaysis waxay tiri, mataqaanin, wallaahi waxay tiri, hooyo, 11-ka February dhalashaa laheyd, waxba kuumaana sameynin, ubax lay kuu soo gadnay, adiguna saakinta soo kacday ayaad waxaan Warsame u samaysay, anigana maalinteeda waa ii sameyday. Waxaan dareemaa guilty ugu tiri, hooyo raalli ahaaw, guilty ayaan dareemayaa inaad maanta dhan annaga naga fakartay, laakiin anagu aanan weli kaa fakaraynin. Way yartaa, wada daba jir, maxaa filanaya markay weynaata? Marka wallaahi inaana been kuu sheegin, waa Ramadaan ereygaas igu tiri, waan qiirooday, indhaha ilan iga soo buuxisa. Soo nafteyda waa u mahad celinayaa inaysan caruurteyda si wanaagsan u koriyay. Waa marti iyihiin, waa mas-uuliyad Ilaahay i saaray. Hadday maanta ay qadarmato xataa inuu Ilaahayga isiiye ceshtay, waa niyadan gashtaa, maantay tegi karaanaa dhahaa, Allihii kuu dhiibaa kaa wada kara. Inta ay kula joogaan farxad sii, ixtiraam sii, jacayl sii, barbaarin wanaagsan sii, bar inuu qofka ka hor imaado Soomaaliya assalaamu calaykum habar yar dhahaan, qofka waayeelka ee bacduu sida la qabtaan, caawiyaan, ku respect gareeyaan, faamilkooda xiriiriyaan, awowgood aabahood dhalaan nool, ayeedid ma noolo, awowgooda xiriiriyaan, la hadlaan, jimcooyinka salaamaan, ayagu wacaan anigoonan ka warqabin. Aadaan u jeclahay inuu xiriirka aada u wanaagsanaado faamiligooda iyo aniga iyo faamilkaygaba. Waa usoo labisay maanta, galaaska loogu heesaya Warsame, shaatigaasa usoo geliyay buulada aada ugu farx. Waxaa wiilkaygibaa maanta dhalashale, hooyaan ahay, 11 sana hooyo soo aha, ayuu soo duceeyay, 21 sano isagoo jiraan arko wiilkayga ilmo dhalay. Anoo gabaraan waxaan dhihi jira hadaa hooyo noqdo Warsama wiilkay u fiicanaa, because ani aabbahay wiil ma dhalinin, ma rabi magaca aabahay gabdha inuu duug noqdo, walaa waaweynayaa, because ani aabahay wiil ma dhalin, magaciisa inuu harama rabo, ma fahante? Waa ogtihiin gabdhaha iskana faamilo kala badana. Soo wiilkeydaas waa Warsame ugu bixiye. Waan labistay, waan qiirooday. Muuqaalka please ilaa garee, channelkan iyo subscribe gareeya. Waa sii hadli, waa emotional noqday. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga. Iskuulkayga ayaa aada maanta taxaan adagaan leeyahay, iisoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.